Nin baa galabtii soo wacay, wuxuu yidhi: "Beri subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysid?" "Madaxweynahaan sii wadnaa." Madaxweynaha waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii hadee laga sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligeen doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa lama arkin. Arrin sirahaan idiin sheegaya, afkeenna waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahaa oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Wixiise haga dambeeyaan hadda fariinteeda ra-iisul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaatada noo keenayay. Wabarakaatuhu. Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad leh kulankan inuu sidaan u dhaco noo ogolaaday. Mahadda labaadna waxaa iska leh gabdho iyo wiilal ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan. Kan qabsaa layidhi. Fikraddan iyo kulankan quruxda badan noo soo abaabulay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa xubnaha sarsare ee labada xisbi ka tirsan, Xaqsoor iyo Haybad Qaran, ee halkan wada yimid, sida xoogga leh ee muggale kusoo wada xaadiray, ayagana waa u mahad celinayaa. Qodobkana lagu qoray waxaa waaye isbeddelka iyo isbahaysiga dalka iyo isbeddelka, isbahaysiga labada xisbi iyo isbeddelka dalka. Kelmado yaro kooban baan rabaa inaan dhaho. Waxaan u malaynayaa ninkii la xiriirinayo waxaa u sarbeeya wuxuu yidhi khudbooyinkii waxaa lasoo gaagaabiyo. Marka isbahaysigan horta kow wuxuu ka turjumayaa anshax siyaasadeedka dalka inuu isbedelay, dadku inay banaanka ayagoo joogo wax isku darsan karaan, ayagoo wax haysanin oo wax qaybsanayninna wax isku darsan karaan, ayagoo isku tanaasulayana ay wax isku darsan karaan. Marka runtii waa anshax siyaasadeed fiican oo dhiirigelin mudan. Faa'iidada labaad oo keeneen waxa weeye in aragtida dowlad dhiska Soomaaliyeed laga sii wada hadlo oo aysan noqonin wax ku nasiibsa ah oo markii meel la gaaro la yidhaahdo oon haddeertaan maxaan sameynaa, in marka hadda laga sii sheekaysto. Labada xisbina markii ay hawshooda wadeen, sida raggii hawshooda inoo sheegeen, wax kasta oo documenti ah way ka wada hadleen, aragtiday ka wada hadleen. Markii aragtidii midooday baana loo gudbay in halkan la sii aado. Intaas waxaa dheer, mustaqbalka Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inuu nabad iyo isfaham iyo degenaansho uu ku dhammaadaan rajaynaynaa. Laakiin halkan aniga waxaan doonayaa dhowr message oo kooban oo boobsiisa inaan ka sii daayo. Midda koowaad waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkiisii hore wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuu maamullo dhisay. Wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuusan ku darsasho aadin. Laakiin wuxuu tegey ayadoo musuq maasuq lagu xamanayo. Saddexdaas uu la tegey markii uu 2017 xilka wareejiyey, odayaan ku darsanin, maamuladiina daadejiyey, wuxuu cantoobin karana cantoobiyey. Waa soo laabtay, cantoobadii waa kordhiyey horta, maguurtadiina waa ku daray, hantidii dhulka taalana waa ku daray, wixii lagu xamin jiro musuq maasuq ahayd waa sameeyey. Labadii soo hartay, maamuladiina ayagoo sharci darro ah bay dalka joogaan. Midna sharci darro ku joog sidii loo lahaa baa sharci darro lagu bixiyey. Kuwa kalena wax hadda aanan rabin inaan toos u sheegaa loo sheegaa. Nin baa hadaaya anagoo meel ka qadeeyana wuxuu igu yidhi, nin wariye ah baa idaacadda wuxuu soo geli jiruu dhahay, idaacadihii Xamar 12-ka buu soo geli jiray saq dhexe. Marka waxaan suurtagal ahayn oo caqliga bani aadamka leeyahay buu idaacadda kasii dan jiray. Ereygii ma raba afkayga inaan ka dhaho. Marka nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi idaacaddii: "War waxaan adiga maalin walba noo sheegaysa, miyaadan maxaa kugu dhacay? Maxay tahay maalba noo akrinaysa?" Kelmadda iska niyeysta anuu ma dhahaye. Wuxuu yidhi: "Waxaa iga nasiib daran kuwa suga oo ilaa 12-ka soo jeeda ee sugaya. Magaalada Muqdisho waxaa la sugaa wax yaab leh. Markaa laba habeen joogto, hebel baa noqday baa lagu dhahaa, hebel baa la qaatay, tigidka hebel baa la siiyey. Deegaan walbana ilaa shan qof baa sugta.
Oo raalli ku ah, weliba og afarta kalena inay sugaayaan, wayna ku qanacsan yihiin. Marka ninkii baa soo xusuustay, yidhi hadda adiga sugaaya iga daran, wixii baa sheegaya, laakiin adna waa sugaysaa. Doorashada madaxweynuhu uu rabo doorasho qof iyo codaa loo bixiyey. Tii ka horreysana waxaa loo bixiyey doorasho dadban. Aniga doorashadan odaga uu wado waxaan u aqaanaa doorasho dadan. Oda dhan waa dadan tahay. Weligeed ma maqasheen doorasho qof iyo coda oo qofka guulaysanaya lasii sheegayo oo tigidka lagu tartamaayo? Nin baa galabtii soo wacay, wuxuu yidhi beri subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysid? Madaxweynahaan sii wadnaa. Madaxweynaha waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii haddee laga sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligeen doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa lama arkin. Si kasta inta la yeela arrin kaleo marka maadaama secretaryska aan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegaya, afkeenna waa isku aamin, warkaan laydinka maqlay. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markay xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahaa oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyadoo laftigeedaa soo socoto. Odayga weyn beydaa la yidhi hadda waxaan laftigeeda iskuma hadleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaas la sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keene meel ma la isugu keenayo halka sana xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sana loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odayga wixiisa iga dambeeyaan. Hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaatada noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiican aad tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga maaha, principally baan u rumaysanahay. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayay, wixii hadda hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanahay. Laakiin wixii ka dambeeyay mudaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa sidaanayna ahaanaya, hadde waxaan isleeyahay odow jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan kusoo hoorinayaa xaalad dalka uu ku jiro aaday khatar u tahay. Inteennan iyo in lamida oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal ah bayna u taallaa. Taladana in la badiyo, cid kastoo talo loo gudbin karana loo gudbiyo. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.